Guddoomiye, waxaan ku leeyahay adiga, Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Qoorqoorba, tuugada miratay oo madoobaysatay ee dhulka fashay oo lagu eedaynayo ee shaqadaa ka dambaysay waa adinka. Waxaan ku leeyahay dadka aad jambalka u tuurayso ee aad beenta u sheegayso eed warka dhalanteedka ah ku gurayso waa kaa xaggeeyaan.
Waxaan maqlahay dad fuustooyin goynahaya oo dhul hadda cabirayaan maqlay, guddoomiye.
Maantay qofkii boos dhulboob lagu qabto wuxuu noola mid yahay khawaarijta aan la dagaalamaynu noola mid yahay, sababtoo cadowgiiyo halkan taagan dhulay rabtaa inay boobto, ma shaqaynayso. Taas waa diidna, mana yeelayno. Wixii ay u baahan tahay degmadu, hadday airport u baahan tahay, anaa guddoomiyaheedii ah, guddoomiye ku-xigeenkiyaa jooga, xoghayihiyaa jooga. Meeshii laga airport laga samaynayo annaka afarta ku fiiqeen.
Soomaali waxay tidhaahdaa, hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Haddii hal booli ah aad soo qaadato, nirigtay dhasho waa xaaraan, haddaad qalatana waa xaaraan, haddaad gadatana waa xaaraan, haddii aad maashona waa xaaraan. Waxaan rabaa maamulka degmada Xara Dheere, Qoorqoor iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan federaalka ah, waxa ay ka wadaan degmada Xara Dheere inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Waxaa kale oo isoo gaartay oon ugu hambalyaynayaa jamaahiirta SSC, jabhaddii SNM iyo wixii ay hogaaminaysay ee maantay dalka Ingiriiska ka dhigi rabay bannaanbaxa inay kala dhuunteen. Maantana guushii saddexaad saacado ka dhiman yihiin, wax yar oo daqiiqada ah ayaa ka harsan guushii saddexaad. Dhaxda adkeeya. Aan u soo laabto maamulka Xara Dheere iyo baadilka ay wadaan, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso. Sida aad wada ogsoon tihiin, 24 saac ka hor waxaan ka hadlay dhulkan aad aragtaan ee adiga habeen shanaadkii ciidan afar gaari oo tignika ah, laba gaari oo saaruf ah, gaari leyla ah iyo cagaf wato oo ka soo baxay degmada Hobyo, soo maray Ceelhuur, soo maray Ximbar Waaqo, mar ay 1 kilomitir u soo jiraan Qorayga Faaxeed oo ah xuduud beeleed. Anigaan idin hor fadhiyana awowgay Ebikarfaal madax oo ku duugan yahay, mar ay soo gaarayaan ay layrarka dansadeen, mugdi ku soo galeen gudaha, ilaa iyo 80 kilomitirna ay xaduudka ka soo tallaabeen, intaana ay cabir iyo wadda bixis ay wadeen dhul 6 kilomitir oo isku wareeg ah oo aylaboora laga samaynayaa la yidhina ay faleen. Maalinkii labaadna koox kaleeto oo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, wiilka hoggaamiyihii Ahlu Sunna Galmudug, koox uu hoggaaminayo ay tageen, ay ayaguna cabir kaleetood iyo ella ella kaleetood iyo magacayn kale ay sameeyeen. Maadaama dacwad lagu oogayna, alaabtii wax lagu elle ellay rabay, shamiidadii iyo fuustooyinkii jaraayoy qaadeenba dib loo soo celiyey. Waxaa hadda ka hadlayana waa guddoomiyaha degmada Xara Dheere, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Hadday nirig dhasho waa xaaraan, haddii caana laga maano waa xaaraan, haddii la qasho waa xaaraan, haddii la iibsado waa xaaraan, haddii la sidaqeeyona waa xaaraan. Taasi waxay la mid tahay marka guddoomiyaha degmada Xara Dheere asigaa degmada Xara Dheere boob ku jooga oo boob lagu keenay oo xashka hoostiisa lagala soo baxay. Ninkii asiga xilka u boobay ee kursiga boob kaa saaray ayaana maantay dhulka meeshaa ku yaalla uusan fir iyo farac u lahayn, uusan ehel iyo qaraabo u ahayn, boobaya. Soocaad garatay maaha? Nin adiga kursi kuu soo boobay ee adiga ummad kuu dhacay Waxa uu boobayana inaad ka hor timaado caqliga bila'aadanka wax gelaya ma aha. Laakiin dad ayaa loo dan leeyahay, dad ayaa la qiyaamaynayaa. So waxaad garatay maaha? Dad ayaa jamba loo tuurayaa. Dadkii ka dacwooday dhulkaas ayaa jamba loo tuurayaa, la seexinayaa oo la sirayaa, been loo sheegayaa. Guddoomiyaha degmada Xaradheere wax uusan ogeyn, uusan raalli ka ahayn, oo uusan waqti ay dhaceen helin kama dhicin Babato ilaa iyo Bacadcadde Kaaloole intii ka dhaxaysa waxa jid la falay. Guddoomiyaha degmada Xaradheere ogaalow ku ahay. Maanta inuu yidhaahdo qofkii dhulboob lagu qabto ayadaa dembigeeda qaadayso, yah, waxay tidhahdaa Soomaalidu ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay adiga, Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Qoorqoorba, tuugada miratay oo madoobaysatay ee dhulka fashay oo lagu eedaynayo ee shaqadaa ka dambaysay waa adinka. Waxaan ku leeyahay dadka aad jambalka u tuurayso ee aad beenta u sheegayso eed warka dhalanteedka ah ku gurayso waa kaa xaggeeyaan, waa kaa xaggeeyaan. Dhulka ka dhaxeeya Qorayga Faaxeed iyo Bacadcadde Kaaloole, degmada Xaradheere iyo xeebta Gaan ee boobka lagu falay eed eelaboorka ka calaamaysateen, ma degmo aan guddoomiyaheedii war ka qabin ayaa eelaboor loo calaameeya? Yow yahay ninka caqligaa lagu gurayo? Waa kaa xaggaynaa, guddoomiye. Soo waxaad garatay maaha? Dhulka laga falay Burfurey, Berdaqallooc, masaajidyo, qabrigii Maxamed Cadde intii ka dhaxaysa dhulka laga falay eed garoonka ka calaamaysatay ogaalaan kugu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Maantay yaad u sheege degmadii aan guddoomiyaha ka ahaa ayaa eylaboor loo falay, anigana war kama qabo. Ninkii falay waan ku haysannaa. Qofka aad ka dhaadhicihaysa annaga maaha, waa kaa xaggaynaa. Waxay eed keentana adigaa dusha saaranaya. Ninkii kursiga kuu boobayaa kula qaadaya. Xildhibaanka Cabsiiye Cabdisamed Macalin Maxamuud, wiilka Yabar Dheere ayaa qayb ka ah. Ogaal ayaan ku nahay, dad hurdaaya ma nihin. Socod garatay maaha? Maxaa ka jira Yabar Dheere xeebtii Gaan? Macayr xeeb deganaa jira? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira ninka la yidhaahdo Qoorqoor? Ma reer Muusaa degan xeeb? Ma oga karow naqday? Maxaa ka jira nin Saruur Madarkicisa xeebta Gaan? Maxaa idinkaga soo dhashay? Ma dhul adinka aad leedihiina? Ma awowgiinaad deganaa? Ma aabbihiinaad deganaa? Ma abkiinaad deganaay? Meeshaa waxaa tegi karo laba qabiil oo kaliyahaa tegi karta, laxna laga warsan karaa. Waa Maxamed Cadda Macallin Dhiblaawe iyo nimanka la yidhaahdo Axmed Faarax oo deris ah. Labadaa nin waxaa saddexeeye oo ku xiga waa nimanka Dashame ee Obakar la yidhaahdo. Wax kaleetood oo meeshaa tegi karaan ma jiraan. Dadka warka dhalanteedka aad ku sumaysaan ee aad beenta u sheegaysaan ood warka xaaraanta ah kula qowlaysaanna idinka qaada mayno, la idinka maqli maayo. Dhulka adinkaa fasheen, adinkaa raalli ka ahaa. Ma degmadaada ayaa aylaboor aadan ogeyn? Ma aylaboor aan laga tashan een qof lahayn ayaa la falaa? Adeer, god aan qof lahayn lama qodo, god aan qof lahayn lama qodo. Aylaboor waa laga tashan jiray, ogaal ayaa lagu dhagax dhigi jiray, falitaankiisa dhagax dhigaa ka horreeyey. Caqligaas annaga ha noo sheegina. Waxaan idin leeyahay raalligelin inaad ka bixisaan dhulka aad fasheen, wixii aad ku fasheenna aad sheegtaan oo aad caddaysaan aan idinkaga fadhinaa. Haddaad diidiin sow maaha, waxaad ka heshiin aad leedihiin, waxaad ka heshiin aniga waxba hayga siina, waxba hayga siina. Intaas ayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya.
Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, ummadana kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta soo saara, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.